Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada ururka 14aad ee 14-ka Oktoobar ee ku sugan magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay isu soo dhiibeen ciidamada dowladda. Laba xubnood oo isku soo dhiibay ciidanka dowladda ayaa magacyadooda ku kala sheegay Isaaq Cumar Ibraahim iyo Qaasim Cabdilaahi Cali, iyagoona tilmaamay in ay qaabilsanaayeen dhinaca amniyaadka ee fuliya dilalka qorsheysan. Sidoo kale labada nin ayaa xusay in go'aan ay ka gaareen ka bixista Al-Shabaab, isla markaasina kasoo tagay deegaankii ay ka howlanaayeen, ay xiriir lasoo sameeyeen saraakiisha ciidanka, sidaasi ayayna isku soo dhiibeen. Taliyaha ururka 14aad ee guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaale Cabdiqaadir Maxamed Muunye, oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa sheegay in labada xubin ee Al-Shabaab kasoo baxsaday ay ugu hortageen deegaanka Shalaambood, ayna halkaasi kasoo wadeen. Saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa horey isu soo dhiibay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana soo bandhigay xubnaha qaarkood. Weli ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan saraakiisha la sheegay in ay ka tirsanaayeen ee isku soo dhiibay ciidanka dowladda.
Mobile banking service ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Waxa uu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii la mid ah. Waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aanan wadin Mastercard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada, account statement. Waxaad ku maamulan kartaa Mastercard-kaaga IBS sida inaad beddelan karto limitkaaga, ka xihan karto kaarkaaga haddii uu kaa lumo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaad si sahlan kaga dalban kartaa checkbook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS mobile banking waa ammaano la isku hallan karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS mobile banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Ku xirnow IBS Bank.